Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada deegaanka ayaa maanta waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen intuu dhexaysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay agagaarka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Intaas kadibna waxaa sidoo kale ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo iyagana bilaabay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa hakad galay ganacsigii markaasi labada degmo ee Halgan iyo sidoo kale Bulaburde oo maalinimada Jimcada iyo sidoo kale maalinimada Sabtida ah ay dadku ay kala aadi jireen, waxaana sidoo kale saameynta laga dareemayaa labadaasi magaalo dhexdooda. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay saacadihii ugu dambeeyey ay sameynayeen howlgallo kala duwan, waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha uu ka hadlay weerar markaasi madaafiica oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu weeraray kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd deegaanka Burre.
Maantana howlgallaa laga sameeyey muxuu ahay deegaanadan degmada Halgan hoos yimaada. Kooxihii dhagarqabayaasha ayaa labada degmeyntii ka dhexaysa kasoo gudbay sida xogta lagu helay. Xilli lagu baxayne lama helino, dibay uga noqdeen. Howlgalkaasu marka waa jira, wuxuu ka dhacay Galcad iyo Meyr Quley.
Waa garta. Marka Galcad iyo Miirqoley halkee ayay ku yaalaan?
Galcad iyo Meyr Quley waxay ku yaaleen muxuu ahaay Koonfur bari degmada Halgan. Qiyaastii marka degmada Halgan, gaar ahaan magaalada Galcad, waxay u jiraysaa muxuu ahaay 12 kilomitr qiyaas ahaanta intaan isleeyahay. Meyr Qooleyne waa 15 qiyaasta muxuu ahay intaba muxuu ahay magaalada Halgan Koonfur bari ay ka xigaan.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay inay halkaasi ay ciidamo aadeen. Ciidamadaasi ma kuwa dowladda ayay ahayn mise waa kuwa deegaanka?
Maya, waa ciidamadii deegaanka. Runtii markii hadda muxuu ahay dagaaladii halkaas ka jiray Aboorey iyo halkaas Cadowgurey ka socdeen, markii hadda dib u gurasho xeeladeed la sameeyey, muxuu ahay ciidamadii kor ka yimidayna muxuu ahay dib bay u noqdeen. Laakiin hadda waxaa jooga furmaha hore waa ciidamadii deegaanka oo deegaanadaas kasoo kala jeeda, sida muxuu ahaa Galcadaas oo kale, Meerqooley, Buroweyn, Xalaalay, muxuu ahaa dhinacaas. Marka sidaasay ciidamadii deegaanka dadka ay u joogaan, marka sidaasayna uga howlgaleen markii xogtaas kooxahaas qawaariijta ee halkaas soo galay ay ka war heleen.
Waa garta. Marka ciidamada deegaanka xilliga uun Al-Shabaab lagu arko deegaanada ayay howlgallo ay sameeyaan, mase howlgalladan waa kuwa joogta ah?
Runtii horta dhulka awal jilaal baanuu soo maray, roobabaa ka dahay. Dhulku marka waa dhul hadda dooga, dhulkuna waa dhul badan oo aan xog laga heli karin, maxaa yeelay dhulka hadda cadowga macnaha uu ku sugan yahay ama uu kasoo gudbo waa dhul hadda muxuu ahay xilligii colaadihii looga kala cararay. Marka si xog looga helaa horta aaday u adkaanaysaa. Midda kale, nimankaanu ayagoo maaragtay soo galay unbaa oon la arag isbuucyadan oo dhanna way aheedee, wax hadda maanta keliya ma ahayn. Runtii marka ciidamadu mar kastay howlgalaan oo mar kastaba howlgalkaas iyo abaabulkaasu dadka deegaanka waa socdaa, ee ma ahan waxa oon maalin keliya iyo goobta la jooga lagu suga maaha.
Waa garteen. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ayaa waxay ka dhacayeen deegaanka Aworey. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi maxaa ka cusbaa? Wax dhaqdhaqaaqay oo ay sameeyeen ma jiraan ciidamada deegaanka?
Runtii waa saxo, deegaanka Aboorey dagaalo badanaa ka jiray, mudda lagu dagaalamayay kooxahaas khawaariijta. Muxuu ahaa xoogaa dib u gurashana waa la sameeyey. Marka muxuu ahaa iyada nafteedana waxay ahayd xeelada, ma ahayn xabad. Marka Aboorey hadda intaan ka warqabno Degmada Boolo Barday ku taallaa, laakiin intaan ka warqabno xalay ciidamo deegaanka ah isla magaalada weeraray halkaas, marka gantaale iyo sawaariikhay ku garaaceen, muxuu ahaay, kadibna dib bay uga laabteen. Intaasaa ka cusub aan ogna aan xaqiijin karnaa ka mas-uuliyad ahaan.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in madaafiic lagu garaacay, marka madaafiicdaasi wax khasaaraha oo ka dhashay miyaa jiro?
Runtii lama ogaan karo, maxaa yeelay dee magaalada ayagaa ku sugan. Mar haddii ayagu ku sugan yihiin, runtii waxa uun lagu garan karaa madaafiicda lagu tuuro siday uga fal celiyaan. Marka madaafiicdii lagu tuuray, maaragtay, qoryahan baasukayaasha ah, nimankaasu risaas nool nool ay uga soo fal celiyeen. Marka waad dareemi kartaa mar haddii halkii ay joogeen lagu dhufto, qofku markuu xanuunsado ayuu fal celiyaa. Marka falcelintaasaa lagu garan karaa, hadda cid kaloo hadda ogaan kartaahu ma jirto.
Waa garta. Marka ciidamada deegaanka ee jooga agagaarka deegaanka Aboorey maxaa diidan in ay gudaha ugu galaan deegaanka, maadaama maalmo badan lagu dagaalamayay?
Ma runtii ciidamada deegaanka waa joogaan Yosooman, Boolo Barde, muxuu ahayo, dhinaca Boolo Barde, dhinaca Yosooman, Abdhaare, Meer Qooleydan, dhinaca Buroweyn. Ciidamadu waa safan yihiin, waana laba degmo halkaas oo deegaanadaas ay degmooyinka kala hoos tagaan. Runtii ciidamadaas hadda deegaanka is abaabuleyna connect ay leeyihiin, xiriirka ka dhexeeya. Mar kastaba dee cadowga waa lala dagaalamaho, muxuu ahaay, sabab kasta oo maaragtay ama qaab kasta oo loo weerari karo ayaa loo weeraraa. Marka xilli kasta iyo waqti kastana waa laga filanayaa marka in la weeraro cadowgaas lagu naafeeyo meesha.
Waa gartay guddoomiye, waxaan ognahay maalinimada Jimcada ah in ay dad fara badan oo ganacsata ay kasoo baxaan gudaha degmada Bulaburde, sidoo kalena ay gaaraan magaalada Halgan, dadkaasi oo maalinta Jimcada ku ganacsada deegaankaas. Marka dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay saameyn ma ku yeelatay ganacsiyadii kala duwanaa ee degmada Halgan?
Aad aa umahadsan tahay, Mustaf. Waa runtaa, waa su-aal muhiima. Dagaaladaas dhacay ee labada degmo ka dhex dhacay dee waxay geysteen, muxuu ahay, saameyn. Runtii dhabbihii maraha ee la mari jiray ee halkaa la iska gudbi jiray ayaa maaragtay cabsi noqday oo hadda maaragtay isku bedelay furun dagaal. Marka wareegiyaa dheeraaday. Mar haddii wareegii waddadii kale ay dheeraatay, dadkii imaan jiray marka boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 40% ama 45 ay timaado. Marka waa isbedel waa jiraa.
Waa garta. Marka ganacsiga saameyn ma ku yeeshay marka, oo dadka ganacsatada oo ka imaan jiray Bulaburde saameyn ma ku yeelatay oo ma yimaadaan deegaanka, mase waxa waaye siday dagaaladan ay u bilowdeen ma jirto wax ganacsatada?
Mar kastaba saameynta waa jirtaa. Dadka halkan ka baxa oo muxuu ahay Boolo Barde aada oo Sabtiga halkan ka baxa ee kasoo hoyan jiray iyo dadka muxuu ahay Jimcaha Boolo Barde ka imaan jiray degmada Halgan imaan jiray, labaduba saameyn way jirtaa, oo maxaa yeelay 45% ama 40% hadday labadii magaalo iskaga kala gudbayaan, waa dhacaysaa, muxuu ahay, waa saameynaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada.
Waaya, marka waxaa jiro dad kale oo iyagana deegaano kale oo hoostaga degmada Halgan oo usoo safri jiray gudaha magaalada, iyagu dadkaasi ma yimaadaan mase saameynta ku yeelatay ganacsatadii Buloburto istaagtay iyagana u istaageen?
Maya, dadka kale oo maaragtay muxuu ahay degmooyinka kale oo hadda xorta ah iyo muxuu ahay deegaanada kale muxuu ahay degmada ka tirsan oo magaalada hoos yimaado, muxuu ahay, dhinacay rabaan baa ka jiraan magaaladii way yimaadeen dadkaasoo hadda ma jirto maaragtay colaad iyo culays kale oo kor saaran.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay howlgalla ay maanta ay sameeyeen ciidamada deegaanka, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay dagaalada ka soconaya inta u dhexeysa Halgan iyo sidoo kale Bulaburde. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Stuudiga dhexe ee Beledweyne ayuuna sidoo kale barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya.
Markana haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlayay cisbitaal cusub oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhismaha cisbitaalka Lansaneti oo markaasi horumarada baryahan markaasi qeyb muhiima ka qaadanayay dhinaca caafimaadka, ayayna sidoo kale wasaaraddu waxay markaasi ay bilowday in ay dib u howlgeliso cisbitaalkan. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in dowladdu ay markaasi dadaallo kala duwan ay ku bixinayso.
Insha Allahu tacaala wuxuu qayb ka yahay horumarada beryahan dababa ay ku tallaabsanayeen, muxuu ahaa, sektarka caafimaadka horumarada uu gaarayay ayuu qayb ka yahay. Waxaa noo dhismay qaybtii oo female mental wardka, maaragtay dumarka dhimarka lagu xanaaneyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, lagu daaweyn lahaa, waa inoo dhisantay. Haddana maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno isbitaalkii guud. Waxaa ku xigay in sidoo kale aan dhagax dhigno maalmo kadib ayadana cold chainkii oo qaranka muddo 30 sano ah ka badan dalka dibaddiisa laga maamulo, Nairobi laga maamulo. Farxad bay noo tahay dhammaanteen maanta inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno isbitaalkii Forlarini oo maaragtay dib loo dhisaayo. Waxa weeye muddo badan ayaa u dayacnaa isbitaalka oo maaragtay hawd iyo maaragtay geedo iyo maaragtay wasakh iyo midna ay ka buuxeen isbitaalka gudihiisa. Hadda waad aragtaan, waa la nadiifiyey geedihii iyo dhismayaashii qadiimi ahaa inta waa laga raray, nadiif waaye. Hadda maanta waxaan u joognaa marka in la dhagax dhigo oo dhismihii la bilaabo ayaan u joognaa, taas oo ka qayb qaadan doonto bulsho badan in uu u adeego isbitaalka. Isbitaal emergency hospital loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxa weeye in la helo isbitaallo emergency ah in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna haddana emergency keli kuma shaqayn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqayn doonaa, qaybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodkii iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah. Muqdisho keliyana ma ahane, gobolladana waa looga imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna adeega ay kusoo kordhinayso dadka waxaa kaloo uu soo kordhin doonaa bilicda magaalada iyo amnigeedana qayb inuu ka qaadan doono. Waagii hore intii isbitaalkaana hadda la dhisin ama aanan qashinka iyo geedaha laga rarin, waxa weeye foolxumo ayuu ku ahaa degmada uu ku yaalo, foolxumo ayuu ku ahaa. Hadda wuxuu ka qayb qaadan doonaa bilicda iyo quruxda degmada, amnigana qayb buu ka qaadan doonaa oo ma noqon doono dictors ah iyo maaragtay maandooriyaal iyo dad dambiiliyaal ah meel ay gabaad ka helaan ma noqonayo. Haddii xayndaabkiisa derbigana loo xiro, isbitaalkan isbitaal noqon doonaa mid dhinac walba faa'iido u leh bulshada Muqdisho ku nool. Insha Allahu tacaala wuxuu qayb ka yahay horumarada beryahan dababa ay ku tallaabsanayeen, muxuu ahaa, sektarka caafimaadka horumarada uu gaarayay ayuu qayb ka yahay. Marna dalka u dhacayay iyo wixii hore loo dhisay ayaa sii burburayay. Maantana waxaan joognaa marxalad uu dalka kor u socdo oo wixii burburay oo dhan dib loo dhisahayo. Waxaan filayaa isbitaalkan Forlarini wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu badnaa ee calaamad iyo tusaale u ahaa burburka dalka gaaray, tusaale u ahaa ayuu ka mid ahaa ee ku naafoobay. Haddana wuxuu tusaale u noqon doonaa soo kabashada iyo bilicda iyo quruxda in dib loo dhisay wixii burburay ayuu tusaale u noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa farxad noo ah in maaragtay mashaariic badan, dhismayaal badan oo infrastructure-ka ah in ay maanta dalka ka hirgaleen. Welina insha Allahu tacaala waa sii wadaynaa dadaalkaas sidii infrastructure-ka iyo health systemka dalka loo xoojin lahaa, waan sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax badan oo weli faanoole fare kama qadna waayo, wax badan oo lagu haminaya ama himilo ah weli xaqiiqoobinaa jirto, laakiin Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inta hadda noo qabsoontay. Wax lagu farxo waaye oo qalbiga u roon bulshada Soomaaliyeedna. Waxa aan rajaynaynaa isbitaalkan keliya hadda waxaa noo dhismay qaybtii oo female mental wardka, maaragtay, dumarka dhimarka lagu xanaaneyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, lagu daaweyn lahaa, waa inoo dhisantay. Haddana maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno isbitaalkii guud. Waxaa ku xigay in sidoo kale aan dhagax dhigno maalmo kadib ayadane cold chainkii oo qaranka muddo 30 sano ah ka badan dalka dibaddiisa laga maamulo, Nairobi laga maamulo, oo aan usoo rari doono caasimadda halkan aan usoo rari doono, basena halkan loogu dhigi doono, cold chainka dalka oo dhanna laga maamuli doono. Maxay ahaydi, waxay nagu ahayd dabcan ceeb iyo sumcad darro ayay nagu ahayd tallaalka carruurteena la siiyo, cold chainka lagu kaydiyo in Nairobi uu yaallo oo diyaarad lagu soo daabulayo, sharaf dhac ayay nagu ahayd. Waxaa noo dhismay, Ilaahay mahadiis, kaydkii daawada, bakhaarka kaydka daawada qaranka ayaa noo dhismay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maamulada bakhaaradii kaydadka oo maamulada inaan dhisno ayaa noo qorshaysan. Waxaa hore noogu dhismay sidoo kale bangigii dhiigga qaranka oo asina baranjiyo inuu ku yeesho maamulada aan qorsheyn hayno oo aan wadna dadaalkeeda. Waxaa halkan hadda aan ka dhisi doonaa cold chainkii qaranka, sidoo kalena baranjiyo ayuu ku yeelan doonaa maamulada. Marka dib u dhiskaas iyo himiladaas aan leenahay insha Allahu tacaala way xaqiiqoobi doonaan. In badan oo ka mid ahna haddaba way xaqiiqoobeen. Maalmo horena waxaa ogaadeen in shaybaarkii qaranka aan maaragta dhismihiis uu socdo, gabagaba uu yahay, mar dhow la furi doono asigane, oo asna la ballaariyo ilaa level 3 la gaarsiiyey, heerkiisa la hormarinayo. Marka waxa weeye dad ayaa horumarada dowladda ay ku tallaabsanayso isku dayaya in ay maaragtay undermine gareeyaan ama ay maxay qariyaan oo ay suurad xumeeyaan isku dayayo. Horumarada dalka uu ku tallaabsanaya, guud ahaan xukuumaddan ay ku tallaabsanaysa, ma aha wax yar, wax aad u ballaaran waayo oo lagu farxa, shacabka in loo soo bandhigo oo loo sheegana u baahan. Maxay ahayd, waxaa ogtihiin haddii inta hadda aan sheegay sectorka caafimaadka keliya uu ku tallaabsaday, waxaa ogtihiin xukuumadda oo dhan inta ay ku tallaabsatay halkan laguma soo koobi karo. Marka iyadoo dalkii dagaal uu ku jiro ayaa sidaas gacanna loogu dhisayaa oo dalkii maaragtay dowladnimadii iyo hay-adihii iyo systemskii iyo infrastructurekii sidaas ay u dhismayaan. Maxay ahayd, dhinaca kalena dalkii in la xoreeyo dadaalo badan ay socdaan. Marka shacabka waxaa la gudboon marka inay qayb ka noqdaan dadaaladaas dowladda ay wado, dalkan ay ku horumarinayso ayna ku xoreynayso, inay qayb ka noqdaan ayaa muhiim ah. Laakiin kuwa in maaragtay mucaaradnimada keliya ay madax bartay ee ay ka qarsoon yihiin wanaaggaas iyo horumaradaas la gaaray ay ka qarsoon yihiin, ee inay iftiimiyaan xumaha keliya usoo jeestay, inaysan shacabka dheg jalaq u siinin oo xukuumaddooda ay garab istaagaanna aad bay muhiim u tahay lagu baraarujiyo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Jacfar iyo agaasime ku-xigeenka oo horeyna u ahayd agaasimaha isbitaalka Doctor Bocorino, Oo dadaal badan ku bixiyey in isbitaalka dowladda gacanteedana uu si buuxda ugu soo laabto, bilicdiisana ay soo laabato, dadaal badan ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, markii aan hawshaas idiin dhiibnay idinkumaanan hungoobin, halkii aan idinka malaynaynina waad kasoo dhalaasheen. Aad baa umahadsantihiin. Sidoo kalena waan ammaanayaa agaasimayaasha isbitaalada guud ahaan dadaalka nafhurnimada ah, volunteernimada ah ay wadaan iyo hal abuurka ay wadaan oo isbitaaladii publica ay ka dhigaan isbitaallo qurux badan oo la tartamo kuwa privateka ah. Ayagana waa ugu mahad celinayaa, sida isbitaalka Banaadir oo ay hogaamisa agaasima maxay ahayd Fartuun, isbitaalka Madiina oo asigana maaragtay horumar fara badan ku tallaabsaday kadib markii uu yimid agaasim Portugal, iyo sidoo kale isbitaalka Martini oo asigana maaragtay aad ognahay dadaalka uu bulshada u hayo. Waan idinka mahad celinaynaa dadaalada aad wadaanna, waa qiraynaa, bulshada Soomaaliyeedna waa idinkaga markhaati kacayaan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Marka kuleel jira darteed waqtiga ma sii dheeraynayo. Qof walba maaragtay halka uu ugu jiro qaranka maxay ahayd dadaalka ha ka sii wado. Waxa aan leenahay barbarkii ay ka baxdaa waa bakayla galeen. Aad baa umahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji ayuu ahaa, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay cisbitaalka markaasi dib loo howlgeliyay ee magaalada Muqdisho.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bil ma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe, iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe, shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka, shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa leysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar, balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayehe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olya Falcon, olya Fulcon, olya Project, olya Castrol, olya Mac, olya hydraulic, olya brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba faraca. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0615078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Shalay waa hurdi waaye, habeen waa ladi waaye, hadalkaa waa u dhammaatay.
Hoteelada magaaladan horyaalkii ka dhex muuqday Golden iga hooya.
Haneedka loo dhisiyo habka loo naqshadeeya naftu ay ka heshaa.
Iska daa ruux dhex hurdee, hal markii dhex tagaa hawaysan maaya bannaanka. No calashaan qabowga.
Qolol heer sarreeya hurdada kugu baxaysa waa halkaad ka helayso.
Raashin kuu habboon, hubaal dhadhan fiican waa halka aad ka helayso.
Shaqaale heegan oo hadalkaaga fulinaya waa halkaad ka helayso.
Habeen iyo dharaar hoteelka Golden waa rugaad ka helayso.
Hotel Golden waa hotel loo dhammaystiray adeegii looga baahnaa hotel, sida nasiino, raashin iyo wixii adeega ee aad u baahnayd. Waxaad ka helaysaa Hotel Golden qolol isugu jira double iyo single, qolol VIP rooms ah oo wada mukayf ah, nadaafadooduna sarrayso, kuna qancaysa naftaada. Golden Hotel waxaad ka helaysaa raashin dhadhan wanaagsan oo dheef ay u dheer tahay, waxaana kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey hawshaasi. Ka rogo laba saar, weli ma dhex istaagtay, ma booqatay beerta raaxada ee Golden? Waa beer aad ka helayso nasiino, naftuna raaxa ka dareemayso inta aad dhex joogta, loona dhammaystiray Adeegii dalxiiska waana loo dalxiis tagaa degdegaar. Waa beer ay ku dhan yihiin inta badan dhirta indhaha u roon, udugna leh, soona jiidanaysa qalbiga, adigoo dareemaya raaxa iska fadhiya. Xataa waxa ay leedahay goobtii ubadku ay ku ciyaari lahaayeen, dadka waaweynna ay ku nasan lahaayeen. Ha ka raagin hadda gaar Hotel Golden iyo beerta raaxada ee Golden. Hotel Golden One waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka aarigada koowaad ee magaalada Beledweyne. Waxaadna ka wici kartaa 0614889088 ama 0624889088. Beerta raaxada ee Golden iyo Golden Hotel 2 waxa ay ku yaalaan duleedka Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, agagaarka warshada biyaha ee Muwaasaxa, ama waa 0612440465 ama 0622440465.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Suuda dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo khudbad sanadeedka dastuuriga ahayd u jeedinayay golaha baarlamaanka waxa uu sheegay inay xoojinayaan cududda ciidan, dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta diblomaasiyadeed ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan gorgortan ka geli doonin midnimadeeda dhuleed, maadaama gobolka Sool ay u aragto inuu ka mid yahay dhulkeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu cambaareeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, isagoona sidoo kale ku tilmaamay xadgudub cad, islamarkaana waxa uu sheegay in taasi ay kaga jawaabeen joojinta wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay horumarinayso awooddeeda difaaca iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha, iyadoona markaasi la tirakoobay ciidamada kala duwan lana qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa iyo sidoo kale hubkoodii, kuwaasoo ay marka ay tababarkoodu ay dhammaystaan noqon doona cudud ciidan oo soo korortay. Waxaa kale uu sheegay in la dhisayo ciidan kayd ah. Waxaa kale uu sidoo kale uu xusay in ciidamada markaasi lagu soo kordhiyey qalab iyo sidoo kale aqoonsi casri ah. Waxaa kale uu sheegay in isbeddelka markaasi lagu sameeyey waaxda cadaaladda ee bulshada uu hesho sinaan iyo sidoo kale cadaalad. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dhaqaaluhu 19% uu kor u kacay intuu xilku hayay, waxaana uu sidoo kale uu ku daray in ay maalgelin caalami ah u raadinayaan khayraadka Somaliland si markaasi loo kobciyo dhaqaalaha Somaliland. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu diiradda uu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya beesha caalamka, taasoo ku tilmaamay mid horseedi karta aqoonsi caalami iyo sidoo kale maalgashi shisheeye. Waxaana uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ogolaaday in uu maalgashado wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo sidoo kale inuu hormariyo waddooyinka iyo sidoo kale waxbarashada. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray inay xoogga ay saareen sidii markaasi loo heli lahaa Somaliland loo wada leeyahay, taasoo bulshada markaasi lagu wada dareensiinayo hoggaanka oo ay ka wada qaybgalayaan. Waxaana uu sidoo kale xusay in kulamo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada si markaasi loo mideeyo loona helo islamarkaana bulsho dhammaystiran.
Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doono abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan Kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sanadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sanad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, madax hore oo caana, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamiga u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaanu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aanu xoojinnay dadaallada aanu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aanu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaalada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaalada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ii horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah iyo adkaysiga dadkeenna. Waxaannu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasilloonida iyo wada lahaanshiyaha dowladnimada. Waxaannu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda Iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaanu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qaybgelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan, si aanu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Waxaanu kulamo la yeelannay dhammaan qaybaha bulshada ee ka mid yihiin golayaasha qaranka, culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka oo isugu jira rag iyo dumarba, warbaahinta iyo halabuurka iyo suugaanleyda, si aan u dhegaysanno aragtidooda iyo taladooda ay ku darsanayaan qarankooda. Mudane guddoomiye, arrimahaasaan ka warramay waxay ka turjumayaan sida ay nooga go'an tahay inaannu gaadhno himiladayda oo ah in la abuuro Somaliland ay midnimada, wada lahaanshiyaha, cadaaladda, nabadda iyo dimuqraadiyaddu sidaas u yihiin dowladnimadeeda. Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in lasoo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha iyo xeerbeegtida ka garnaqday soona afjartay colaaddii guunka ahayd ee Ceel Afweyn, oo iyagu muddo bilaa arrintaas aanu kala kicin una dhabaradaygay. Waa guul weyn oo aynu ku joojinnay dhiigga muwaadiniinta ee mancadarrada ku daadanayay muddo ka badan 9 sannadood. Hadda kadibna waajibka noo yaallaa waa inaannu ka shaqayno horumarinta deegaanadaas. Waxaanu mahad celinayaa beel kasta ama deegaan kasta oo qarameeyey gaadiidkiisii, hubkiisii iyo ciidankiisii madaniga ahaa oo maanta noqday ciidan qaran oo aynu ku faanno. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey. Hay'adaha qaranka ee baarlamaanku ugu muhiimsan yahay iyo axsaabta siyaasadda waxaan ka codsanayaa inaynu iskaashi, wada shaqayn, wada tashi ku gaadhno danta guud ee qarankeenna iyo dhismaha mustaqbalka wanaagsan ee ubadkeenna. Muwaadiniinta waxaan ugu bishaaraynayaa guulaha la taaban karo ee aynu gaadhnay muddadii koobnayd ay yihiin bilow, wakhti iyo shaqadii miisaanka lahaana way inoo hadhsan yihiin. Mudane guddoomiye, baaqiyada gunaanadka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira hablo iyo inamaba waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan qaadista xilka ka saaran diyaarinta mustaqbalka dalkooda iyo inay ka qayb galaan dadaalada arrintaa lagu gaadhayo ee dowladdu waddo, iyo inay hal abuur iyo karti la yimaadaan si ay iyagu hoggaanka ugu qabtaan geediga. Waayeelka, hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa inay xigmadooda, waayo aragnimadooda, aqoontooda iyo taariikhda ay hayaan uga faa'iideeyaan dadaalada dhismaha qaranka. Si gaar ah haweenkeenna oo dubdhexaad u ah bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kaalintooda ka qaataan dhismaha qarankooda ay jecel yihiin. Aynu dhammaanteen ku hoos midowno calankeenna, gacmaha isu qabsanno dhismaha qarankeenna iyo inaynu gaadhno himiladeenna. Allah ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyo, qarannimo iyo horumarna ha ku waara qarankeennu insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbadiisii sanadlaha ahayd maanta u jeedinaya baarlamaanka maamulka Somaliland. Waxa uu si kulul u cambaareynayey safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay waxqabadka iyo waxyaabaha u qorsheysan uu doonayo inuu qabto. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa isagana waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo deegaanada Somaliland ku aadanayd. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in dadka qaarkood ay markaasi ay ku tirinayaan oo keliya reer Boorama, hase yeeshee waxa uu sheegay in uusan reer Boorama oo keliya madaxweyne ku-xigeen uusan u ahayn, balse uu reer Somaliland oo dhan uu u yahay madaxweyne ku-xigeen.
Ciidanka qaranku au yar liico, dowladnimadu ma xoogaysato, meel lama tagto. Horena waanu sheegnay dhowr jeer, laba ciidanna ma wada jiri karaan. Ceerigaabo waa Sanaag, waa Somaliland. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa laga yaabo mooyaane inaan cidina iga badsan doonin imaatinkeeda. Ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay, ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay. Ceerigaabo waan imanayaa, waa imanayaa, waa dhisayaa. Gobollada oo dhan baan Somaliland baanan madaxweyne ku-xigeen u ahay. Gobollada oo dhan waa ii siman yihiin, waa marayaa, madaxweynahan wakiil ka ahaanayaa, horumarkoogaan ka shaqaynayaa. Imigana waxaan wadnay dan guud bay ahayd, dan gaara may ahayn. Dowladnimadii baan soo celinanay, waanan wada ognahayoo haddii ciidanka qaranku au in yar liico, dowladnimadu ma xoogaysato, meel lama tagto. Horena waanu sheegnay dhowr jeer, Ceerigaabo waa Sanaag bay ka mid tahay, waa jecelahay, jacayl kale maahine. Hadday Ceerigaaba bugto oo aanay caafimaad qabin, Somaliland dhan baa bukasa. Hadday Ceel Afweyn bugto, Somaliland dhan baa bukasa. Gobolka Sanaagna Ilaahay hayna tuso, hayna garansiiyo qiimuhuu leeyahay. Maanta dowladaha waaweyn adduunkaa garan lahaa haddii la siin lahaa Sanaag. War Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aan garanno wuxuu yahay. Ilaahay wuxuu dhigay intaan anugu ka raaraadiye ka baadhbaadhay, intaa waxa uu Ilaahay dhigay, wallaahi waddanna idilo intee laaleeg bayna oolin. Waan ka faa'iidayn doonaa haddii Ilahay yidhaaho. Qaramayntu way fududayd, wayna fududdahay. Inta hadhanee Buuhoodle waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, waxaan leeyahay dedejiya qaramaynta, xilna ha ku raadinina, xaagaan kale ha ku raadinina, dedejiya. Ciidankaa la qaramaynayaa, ciidankana waa u dan, dalkana waa u dan, qaranka dan buu u yahay oo ciidanka qarankaa la dhisaya. Looma baahna ciidan madani oo yidhaaho waddan baan difaacaya. Laga bilaabo maalintaan halkaa ka qaadnay Ceerigaabo, ciidanka qarankaa u xil saaran oo saraakiishiisa halkan joogta in badani oo kala duwan, booliis leh oo cid walba leh oo military leh, ayagaa militariga iyo ciidankaasaa u xil saaran, iyagaan dhisannaa, innagu iyagaan dhisannaa, ha la dhiso. Nuxurka Waddani intaasoo doorashuu galay, intaba Ceerigaabo number one bay ahayd. Waa idin ognahay, xaqna waa u leedahay ka duwan inta kale inaanu dhisno. Ceerigaabo xaq bay u leedahay. Dee waa dowladdii aad dhisteene, dhisa dowladda.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay deegaanada maamulka Somaliland.
La socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka boliis militaro ee magaalada Muqdisho Aadan Jeelle ayaa waxa uu ka hadlay dhulalka bannaan ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay dad shacab ay leeyihiin. Taliyuhu waxa uu sheegay haddii aanan dhulalkaasi si deg deg ah ay dadkii lahaa aysan u dhisanin in ay markaasi ay la wareegi doonaan. Waxaana sidoo kale taliyuhu uu sheegay inay jiraan dhulal kale oo ay dowladdu ay la wareegtay.
Waxaan rabnaa inaan xoojiyo hadalkii guddoomiyaha degmada. Yacni ma aha yacni ujeeddadu degmada Dayniile oo kaliya, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda gudaheeda iyo daafyada degan ee kule dhulka, qofku hantida idaa iskale, xilligay rabtay iibsan kartaa, way ku nacfi kartaa, way hibaysan kartaa, idaa uu sharcigu ogolaanayaa. Laakiin hantida adiga aad leedahay ee dhulkaaga ah ee hanti maguurta ah, haddii aad afarta dhinac dhagaxaad ka dhigto ee geedhuud uu ka baxo ee waxyaaba amniga liddi ku ah loo isticmaalo, haddii ah leedahay fal argagixiso iyo haddii ah leedahay mid kale, yacni ay isticmaasho qolodhin kale oo iyagana laftooda waxyaaba amniga liddi ku ah samaynaya, waxay dhibaato ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda intaba. Waxaan rabnaa dadyowga Soomaaliyeed ee dhulka kule daafaha caasimadda ee dhulkooda uu cabiran yahay, ay dukumentiga ay u haystaan, ay ka dhex baxeen geedaha, inay geedaha ka guraan. Mas-uuliyadda amniga annagayna saaran tahay, annaga ka shaqaynayna. Laakiin dhulka adiga aad leedahay kuwa cabiran, haddii aan maanta ku degsado haafkaarika dhagaxa, beri adoo bud wataad imaanaysaa. Laakiin haddii argixis isticmaasho amba burcad isticmaasho ee dadweyne dhib loogu geysto, yacni mas-uuliyad iskama saaraysid. Sidaas si mas-uuliyad dadku iska saaraan, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatar ah halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay'adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geedhuud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geystana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed, maaha Dayniile, waa dhammaan daafaca caasimadda dhulka ku yaalla, dhulkaaga adaa iskale. Sidaan hore u sheegnay, dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yaayna isticmaalin argixiso, yayna isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegayste ama qolodhinka tuugada ah. Bal ka waran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ay degan yihiin hortooda geedhuud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanka kusoo baxaan geedhuudta lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale daryeeli weysay, geedaha ka guri weysay, ku fiirsatay riskigaas ayaa mas-uuliyadda qayb ka noqonaysa. Keliya hay-ada amniga ma noqonayaan. Annagu doorkayna waa qaadanaynaa, laakiin doorka aad leedihiin oo ah dhulkiina aad banaysataan, ilaashataan, xaq ayaad u leedihiin. Inaad wixii idinka awood badan ee amniga khatar ku ah soo gudbisidna xaq aad u leedihiin. Ma rabo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaad ogaataan haddii dhulka adiga aad leedahay ama guri ama dhul bannaana geed ka baxayay ama dhul geerishahee wareegsan, haddii fal argixisa laga geysto, kuma tashanaysid. Gacanta hay-ada amniga uu gelayaa, hay-ada amnigana la wareegaya, waxuuna noqonayaa saldhig ciidan. Aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Waxaan filayaa in hadalkaas la fahmi karo. Aad aad u mahadsantihiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Caddo ayaa soo jeedinaya, Maxamed Bareere waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo iyo hurdo caafimaad leh.